Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ganaax 5 kulan ah duldhigay 15 xildhibaan oo ku eedeysan is-hor istaagga fadhiga baarlamanka uu ku yeelan lahaa Muqdisho, kadib markii xildhibaanadaas ay muujiyeen shakigelin la xiriirta in waqti kororsi loo sameynayo dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday. Xildhibaanadan ayaa ajandihii loo diray ahaa ka hadalka COVID-19, balse waxa ay sheegeen in kulanka uu sidaasi ka weyn yahay. Xildhibaanada fadhiyada soo socda ee Golaha Shacabka uu guddoonka Golaha Shacabka ka joojiyey ayaa waxay kala yihiin Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Qaasim Yuusuf Iidow, Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxilow, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Xildhibaan Maxamed Cali Cumar, Xildhibaan Faysal Cabdulla Guuleed, Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon, Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa iyo Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare. Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee ganaaxa shanta kulan la duldhigay oo la hadlay warbaahinta ayaa nasiib darro ku tilmaamay in awood dastuurka uu siiyey qiil looga dhigayo kulan joojinta shanta cisho ee soo socota. Warfaa ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in uu awood u sheeganayo xildhibaanada fikirkooda ku cabiraya Villa Hargeysa oo si kumeel gaara ay ugu shaqaynayaan Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Waa nasiib darro, waxaan dhihi karaa awoodda sida kale loo isticmaalayo awoodaha xildhibaanka uu haysto waa xasaanad, waana qodobka 70aad oo si cad u sheegayo in aysan dhibaato uga imaan karin fikir cabiristooda iyo codkooda si xor ah. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Sidiiq Xirsi Warfaa oo ka qayb ah xildhibaanada ganaaxa la duldhigay. Sidoo kale Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo isaguna ka qayb ahaa xildhibaanadii ganaaxa lagu rogay ayaa sheegay intaasi ay marnaba aqbali doonin, si dastuurina ay xaq u leeyihiin in fikirkooda iyo aragtidooda ay cabiraan, kana baaqsan doonin fadhiyada baarlamaanka Soomaaliya uu yeelan doono. Arrintan ayaa sii cakiraysa muranka siyaasadeed ee hareeyey hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laanta xeerdejinta oo laba dhinac u kala jabtay. Qaarkood ayaa la safan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday, halka qaar kale ay kasoo horjeedaan. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddaxileedkiisa sharciga ah waxa uu dhammaaday 27-dii Sebteembar sanadkii 2020-kii, halka madaxweynaha uu dhammaaday muddaxileedkiisa 8-dii Februari sanadkan 2021-ka, waxayna xafiiska sii joogi doonaan iyaga oo muddaxileedkooda sharciga ah uu dhammaaday, maadaama lagu guul daraystay in dalka ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.